Horta dhowr su-aalood baa aniga maxaa ahayd halkaa aan ka qabaa. Number one-ku waxa weeyaan, already anu maalintii aan baabuurka aan la soo degay mid baa laygu xidhay. De of course maxaa ahayd dee cashuurtii iyo wixiisii buu ku jiray oo de maxaa ahayd waanu ku iibsanay. Anigoo already mid haysta inaa maanta laygu khasbo mid kale oo weliba maxaa ahayd markii horena 200,000 uun ahaa, maantana 600,000 laygu leeyahay ku samayso, waa $60. De horta xaq layguma lahaa xabaddaas, sababtoo waxa weyn anu baabuurkayguu leeyahay, sharci ahaan baanan ugu dhejistay, intaasoo sannadood buu igu yaalay. Hadday dowlad doonaysay inay iga bedesho, dee inay iyadu iga bedesho weeyaan, laakiin aniga lacag iga qaato aan kaa bedelo horta xaqiguma laha, number one. Number two-na waxa weeyaan, maxay ahayd, marka loo eego plate numberkan waxay doonayaan inay ku qoraan gobolkii markaa maxaa ahayd laga qaatay. Anugu waxaan isleeyahay kaa laftarkiisu wuxuu keeni karayaa aamin maxaa ahayd amniga waddanka buu horta taas u xun tahay, sababta oo waynu ognahay waxa weeyaan maanta hadduu fal uu gobol ka dhaco, maxaa ahayd reerkiisii ama naadeerkiiba aan ahaan loo doontaa, oo waynu ognahayba taa. Bal ka waran markaa imika ka soo qaad maxaa ahayd Burco oo kale, maxaa ahayd qof lagu dilo oo la yidhaahaa qof Awdal ka yimi baa maxaa ahayd dilay. Dee soo qof baabuur kasta oo Awdal ka yimaada maxaa ahayd markaa la dili maayo? Hadday sida kale tahay oo maxaa ahayd Burco uu qof ka yimaado qof Hargeysa ku dilo oo dabeetna la yidhaahaa reer Burcaa dilay, soo reer Hargeysa maxaa ahayd looma qabanayo maxaa ahayd baabuur kasta oo ay Burco ku qoran tahay?
Maadaama baabuurtii la og yahay mid walba gobolku ka yimi.
Gobolku ka yimi. Markaa ina gobolada lagu qoro anugu horta number one amni ahaan anugu waxaan oon lahaa waa khalad weeyaan. Maxaa ahayd dadka waxaa loogu talagalay ina amnigooda la ilaaliyo, muxuu ahaa dee, laakiin inaynu nidhaahno maxaa ahayd sidii Yuhuudda berigii hore lagu shaabadaynayay inay yuhuud yihiin, ina iminkana laynagu shaabadeeyo maxaa ahayd gobolkaasuu baabuurkaasu ka yimi. Dee inan yaroo tukhaan maxaa ahayd hooyadii u iibisay oo islahayd tahriibka ha kaga joojisa, haddaa maxaa ahayd loo burburiyo aana maxaa ahayd qof gobolkiisii ka yimi, de waa mashaakil weeyaan. Markaa runtii anugu waxaan oon lahaa xabaddaa horta aad iyo aad bay u xuntahay, dub ha looga fiirsado. Talabaadna waxa weeyaan inaan ogaano lacagta intaa laga faraqa intaa la eg, from 200,000 to 600,000, waa 400,000 waxa meesha ka soo baxaya. Lacagtan horta xaggee bay ku shubmaysaa? $60 every single plate, kii hore ee joogay maxaa ahayd ka cusubna ee 100,000 ha laga dhigo. Waxaynu ka hadlaynaa billions and billions and billions of dollars, billions of dollarska. Dowladdu ma waxay leedahay intaasoo iskuul baan idinku dhisaynaa? Ma waxay leedahay intaasoo cusbitaal baan idinku dhisaynaa? Ma waxay leedahay Burcaanoo airport u samaynaynaa, Awdal baan airport u samaynaynaa, Ceerigaa, Sanaag iyo Ceerigaa baanu maxaa ahayd airport u samaynaynaa, Sool iyo Sanaag baanu airport u samaynaynaa? Maxay ku samaynayaan lacagta billions and billions of billions of dollars kaas? Mise waxa weeyaan mashruuc lagu naasnuujiyey qof? Su-aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan marka laga hadlayo la leeyahay $60 baa qofkiiba maxaa hayay taagadii uu awal u haystay lagaga bedelayaa, miyaanay wanaagsanayn horta marka ugu horeysa baabuurkan wadadii uu mari lahaaba inaan loo hagaajiyo? Ilaa maxaa ahayd wadda la-aan baa maanta maxaa ahayd na haysa. Lacag cashuur baa lanaga qaadaa 6dii biloodba oo la yidhaaho waa wadda maris. Anugu waddo la marayaba ma arkin, godmaris baa maxaa ahayd lanaga qaadaa. Bal godadkan goormaa lanaga samaynaya? Taagar baa la sameynaya, cashuur baa lagaa qaadaya, baabuurkiibaa 3dii biloodba aad geerishka geynaysaayo, aad biraha ka bedelaysaa, shakaladii ay maxaa sii daynayaanoo nafti yareed baa nagaga baxdayba. Baabuurkaba imika waxaanu taaganahayba ma iskaba dhigtaanba, baansiintiibaa cirka la geeyey. Waddo alla waddo uu baabuurkaasu marayaana ma jirto. Gabadhii uurka lahayd way ku dhicinaysaa waddooyinka qaarkood. Markaa runtii dowladdu marka ay mashruucyada caynkan soo saarayso waxa fiican inay eegto maxaa ahayd ma mushaakil bay dadweynaha ku keenaysaa? Inanka yar xaggee buu ka keenayaa? Inanka yar ee maanta tukhaanka yar haysta ee maxaa dirqi marka horeba maxaa ahayd biilka reerkiisii uu uga soo saarayo, $60ka xaggee buu ka keenaya marka ugu horeysa?
Marka maxaad baaqood u diraysaa dowladdii?
Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waxa weyan inay dalkeeda iyo dadkeeda u naxariisato.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, marka aad baaqyada caynkan soo saaraysaan, horta marka ugu horeysa bal dadkaaga aad xukumaysid eed madaxweyne u tahay, bal xaaladda ay ku nool yihiin horta dub u eeg. Maanta ma waxa weeyaan xaalad xun baynu ku jirnaa, sixir barar baahsan baynu ku jirnaa, maceeshadii cirka tagtay baynu ku jirnaa, dadkii iyo kaa beerka dhulka ku haya, dad baana dheri dabkaana saarin, laba dabaqa oo aana isa soo gaadhayn baa Somaliland maanta ka samaysmay, dabaq sare oo aana la gaadhayn iyo dabaq hoose oo dambaska noqday. Maxaa ahayd, aynu horta ka fikirno, war dadkeennu maanta ma qaadi karayaan waxaan aynu soo saarayna mise ma qaadi karayaan? Marka mar kasta oo maxaa ahayd mashruuc cusub la keenayo, horta waa inaa loo eego oo la eego bal dadku ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Naxariista aad dadweynaha aad mas-uulka ka tahay markaad eegtid buu Ilaahayna naxariista uu maxaa ahayd naxariistiisii uu ku tusaya. Marka anugu waxaan ugu baaqi lahaa, bal maxaa ahayd dub uga fiirsada mashruucan. Sida kale mashruuc wanaagsan buu noqon karayaa, laakiin waxa weeyaan inaa horta fine printska la eego, waa inaa si wanaagsan looga baaraadego, sidee baynu samayn karaynaa, sideebaa ugu habboon, sidee baynu dadka maxaa ahayd aynu aanaynu mushaakil kale aanaynu dhakada ka saarin, iyo ko sidooda kaleba maanta uu qof waliba uu ka fikirayo maxaan maanta cunaa.